Mashiinkan waxaa la yidhahdaa winch. Shaqadiisa waxay ahaan jirtay inuu midabeeyo funaanadaha, inuu rinjiyeeyo, marka hore caddeeyo, kadibna rinjiyeeyo. Wuxuu ahaa mashiinka ay maraan dhammaan funaanadaha warshaddu ay samayn jirtay. Waa mashiinkii aan shaqo ku bilaabay 1976-dii bishii Oktoobar.
Wasiiradii ugu badnaa oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray degmada Balcad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Wafdigan oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaa waxaa degmada Balcad kusoo dhaweeyay maamulka degmada Balcad iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mas'uuliyiinta ayaa kormeer ku tagay beeraha degmada Balcad, halkaasoo indho-indheyn ku sameeyeen xaaladda wax soo saarka beeraha iyo fursadaha lagu horumarin karo waraabka iyo tacabka beeraleyda. Waxay sidoo kale booqdeen webiga Balcad, iyagoo u kuurgalay doorka uu ka qaato horumarinta beeraha iyo nolosha bulshada deegaanka. Wafdiga wuxuu kale uu booqday xarumaha caafimaadka ee degmada, waxayna xarigga ka jareen xarun cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka degmada, taasoo loogu talagalay daryeelka hooyada iyo dhallaanka si kor loogu qaado adeegyada caafimaadka ee bulshada. Wasiiradu waxay sidoo kale booqdeen warshadii hore ee dharka Soomaaliya ee ku taala degmada Balcad, halkaasoo u kuurgaleen fursadaha dib loogu soo nooleyn karo warshadda iyo kaalinta ay ka qaadan karto kobcinta dhaqaalaha iyo abuurista shaqooyinka. Gudoomiyaha degmada Balcad, Qaasim Furdug, ayaa ugu horeyn mas'uuliyiinta degmada kusoo dhaweeyey.
Maanta waxaana soo gaaray wafdi wasiirro ah heer qaran ah oo aada u ballaaran. Wasiiradaasoo soo gaara degmada Balcad si ay ugu kuurgalaan xaaladahooda, ay ugu horeeyaan wasiirka wasaaradda beeraha, wasiirka warshadaha iyo ganacsiga, wasiirka howlaha guud, wasiirka caafimaadka, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, xildhibaano, agaasimayaal, hay'adaha degmada ka shaqeeya oo international sida SOS oo kale, ganacsato iyo deegaanka akhyaartiisii. Waxay noogu yimideen inay arkaan magaalada xaaladda ay ku sugan tahay. Wasaarad walbana waxay qorsheeda tahay inay bal aragto, maadaama ay deegaankan deegaano xoololey iyo beeraley iyo ganacsi warshado leh, wax walba leh ay yihiin.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo goobta ka hadla ayaa sheegay in xukuumadda Dan Qaran ay ka go'an tahay horumarinta adeegyada bulshada.
Sidaan hore u sheegnay, maanta halkan wafdi culus oo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo booqday degmada Balcad oo ah degmo barwaaqa leh, wax soo saarka beeraha, xoolaha iyo kalluunka intaba hodan ku ah. Waxaanu soo booqannay beer horumarsan oo casri ah oo si nafaqa leh loo beero oo horumarsan loo beero, oo ay hirgelisay hay'adda SOS oo lagu yaqaano daryeelka dhallaanka iyo carruurta, laakiin ku dartay inay hooyada iyo carruurta u abuurto beera nafaqa leh ama cunto nafaqa leh. Mashruucan waxaa wasaaradaha beeraha labada heer iyo SOS la hirgeliyey dowladda Norway oo aanu u mahadnaqayno. Waa ujeedaan maanta wasiiradii way nimcaysan yihiin, mid waliba wuxuu haystaa waxaan aad aragteen cuntadaa nafaqada leh hadda ay gabdhahani gooyeen oo runtii ah wax soo saarka dalkeennu sida uu yahay. Adduunka maanta dowladuhu waxay ku tartamayaan, dowlad kasta, gaar ahaan Afrikaanka oo lagu yaqaano inay cunto la soo dhoofiyo ama gargaara qaataan, oo ka gudbaya sidii dowlad kasta ay u beeri lahayd ama ay dalkeed dadkeeda cunto ugu heli lahayd, oo ay ugu horeeyaan waddamada deriska ah.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, oo ka hadlay xarig jarka qaybta cusub ee cisbitaalka ayaa xusay in adeegyo badan oo bulsho ay soo gaarsiin doonaan degmada Balcad.
Isbitaalka horumar ayuu ku tallaabsanayaa maalinba maalinta ka dambeyso. Sanad ka hor ama sanad ka badan ka hor waxaan u imaadnay halkan in qaybta hooyada aan xarig jarno ayaan u imaadnay. Maantana halkan waxaan u joognaa inaan xarig jarno qaybta dhallaanka, newbornka, inaan xarig jarno oo ay yaalaan sidoo kale incubators, sariiraha lagu xanaaneeyo ilmaha bilo dhimanka ah. Marka waxaan halkan aan aragnaa horumar inuu ka socdo iyo dadaalka guddiga degmada iyo hay'adda SOS ay halkan ka wadaan ayaan aragnaa. Waxay noo warbixiyeen in adeega asaasiga ah 90% ay cover gareeyaan, laakiin loo baahnaan lahaa maaragtay emergencyga xaggiisa in la hormariyo loo baahnaan lahaa, iyo sidoo kale isbitaal weyn oo referral ah oo degmada inay yeelato loo baahan yahay ay noo sheegeen.
Kormeerkan ayaa qayb ka ah dadaalada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku dardar gelinayso hirgelinta mashaariic horumarineed Iyo xoojinta wax soo saarka beeraha, horumarinta adeegyada caafimaadka iyo dib u nooleynta kaabayaasha muhiimka u ah degmada Balcad. Ayaan Aadan Xiise, Warbaahinta Qaranka, Balcad.